Waxaan maqlayay qolooyin baa lahaa ayaan iyo Anshax way kala tageen. War waxaan leeyahay dhegeysta, ayaan calafka uu jira waa la kala tagaa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad rajigtina aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidaa teedka kusoo artay mise muuqaalka islamarkaana aan barnaamijku daafur adkaarkiisibo, waxaan doonaya inaan ka hadlo fanaanka Cabdisax Anshax. Anshax codkiisa waxaan haddii aad si fiican u dhageystay, wuxuu leeyahay meel kastoo aanta waxaa leeyahay fanaankii xaaskiisii uu furay Cabdirisaaq iyo sidoo kale ayaan way kala tageen iyo wax noocaas baa meel kasta leeyahay buu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadku u sheego, uu yidhi in calaf shalay uu jiray, haatanna in calafku u dhammaaday. Waxaa jirtay in maalin hore waraysi islamarkaana laga qaaday xaaska hore ee wiilkani mise fanaankani inay tiri aniga waxaan ahay single, maantana waxaan doonayaa in wiil kale oo Soomaaliyeed ay isguursanay. Dadka Soomaaliyeed waraysi gabadha ayada ah laga duubay siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Inta badan waxaa laga yaabaa inaadan la soconin xaaladda micnaha ayaan iyo sidoo kale wiilkan fanaanka ah. Waxaa jirtay waqtigii Cabdisaaq uu guursanayay gabadhan in dhib fara badan uu la soo maray. Xitaa waxaa jirtay hees oo maalintii arooskiisa ka qaaday, heestaas oo ahayd runtii hees aad u qiiro badan. Waagaas ay soo baxday anigu shaqsi ahaanteyda dadka micnaha waxaa ka mid ah aad ku xiisin jiray. Wiilkan gabadha markuu micnaha ay haasaabeen, ay heshiiyeen, uu doontay, waxaa dhacday in faamilka gabadha ayaan ay u diideen. Ay dhaheen fanaan baa tahay, nin waxaa markasta munkar ku dhex jiro, gabadha annaga mustaqbal qurux badan baan rabnaa, beri waa kala tegaysaan, ee bataatama kulama rabno. Waxaa marka Alla subxaana wa tacaala suurtageliyey waqti dheer oo isaga uu bixiyey, uu gabadha ku bixiyey, in ugu dambeyn uu ku guuleysto in gabadhii islamarkaana waqtigii waayaha adag macnaha ay soo mareen in haatan uu furay. Taa marka waxay keentay in maanta hadalhayn islamarkaana tiro badan inay ka dhalato. Wiilkan fanaanka ah gabadhii koowaad micnaha uu guursaday uuna fura ma ahan gabadhan. Midda kale ayaan ma ahan gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ee la furo ma ahan. Laakiin waxyaalaha keeni kara in la bumbuuniyo, laga hadlo, fanaanka la canaanto oo si dadka micnaha qaar ay qoraallo usoo diraan, waxaa keeni waxa weeyaan dadka inta badan waxay la socdaan xaaladaha islamarkaana is soo mareen. Gabadhan waxay dadkeeda oga soo goday si gaara, faamilkeeda waxay oga soo goday ninkani. Waxay micnaha dooratay ninkan, wax kasta asaga ayaa u ahaa. Laakiinse maanta waxaa suurta gashay in waxyaalihii islamarkaana gabadha ayada faamilkeeda oga digayeen inay maanta ay dhacdo. Waxaa arkaysaa inay leedahay Cabdisaaq wiil walaalkii uu ahaa, waan isjeclayn, oo ugu dambeyn waan kala tagnay. Waxaana dadka noo sheegay marka kolley horta waa ay jiraan dad isjecel, xaalado runtii aad u adag isu soo mareen, marxalado kala duwan waqti xiriirkooda soo dhex maray, laakiin haatan aan isla joogin. Kuwa isla joogaanna waa ay jiraan. Laakiin waxaan rabaa in micnaha gabdhaha Soomaaliyeed one advice aan siiyo, hal waana oo aan micnaha isdhahay way anfacaysaa. Waanada waxa weeyaan, horta qofka micnaha aad doonayso inaad guursato waa iska caadi, nafsadaada meesha jeceshahay waa guursan kartaa. Laakiin mar kasto micnaha opportunity waxaa la siiyaa waalidka. Waalidkaada xumaan kulama rabo. Gabar baa micnaha nin bay keensanaysaa oo micnaha balwad isticmaalayo, daroogay waxaan loo baahnay isticmaalayo, nin aan tukaninin bay keensanaysaa. Faham markuu aan parentigii mise waalidkii markuu ninkii qiimeeyo, waxa u soo baxayo ninkan inuusan kasoo bixi karin responsibilityda gabadhiisa, micnaha mas-uuliyadda gabadhiisa ma qaadi karo. Saasuu waalidka dhicinaya. Waxaa dhacaysa marka in gabadhiisa uu la hadlo, dhaho aabo anigu gabadhan ninkan kulama rabi, iska dah. Iyadoo marka waxaa laga yaabaa hadalkaas uu aabbaheed mise hooyaed ay dhahayso inay xumaan u fahanto, in xitaa ay dhacdo in waalidkeed ay coladayso oo micnaha ay isku dhacaan, inay guri ka tagto, inay waalidka nacdo. Intaas oo dhan waxay u samaynaysaa wiilkaas u samaynaysaa. Laakiin mid ku darsada, waalidkiinu waxa wanaag ka ahayn nin lama rabo. Ma jirtaa waalid ilmihiisa micnaha xumaan rabo? Ma jirtaa? Ay ma aaminsani inay jirto, ma aaminsani. Marka waalidku la tashigiisu runtii waa lagu caanamaalaa. La tashi waalidku wax very important ah. Sanada dambo waalidiinta waxba lagama dhegeysto. Waxaa lagu leeyahay democratic waala lagu jiraa. Gabadha haatan joogto ayaa aabbaha ka dhegeysani, aabbaha waxba kuma dooran. Aabbaha ninka kuu dooro waa ninka u qiimo badan, waa ninka micnaha nolosha inta ka dhib kula joogayo. Ninka asaga ah uu aabbaha intuu saa u fiiri dhahay, war ninkan haddaad gabadhaada siiso mustaqbal qurux badan buu dee yeelanayaan, ilmo qurux badan bay isku dhigi doonaan, family qurux badan bay noqon doonaan. Because aabbaha wuu ogyahay adiga waxaa tahay, wuu ogyahay aabbaha dabeecadaada wuu ogyahay. Haddaad dabeecad wanaagsan tahay dabeecadaadu garanayaa, haddaad dabeecad xun tahayna dabeecadaada xun buu micnaha garanayaa. Haddii marka waalidka hadalkiisa micnaha la diidana, waxaa dhacaysaa arrinta maanta ayaan haysato mid la mid ah baa kugu dhacaysaa. Ayaan runtii waa gabar aada u qurux badan, iyadoo ilmo dhashay bay haddana micnaha dhafoorkaas ay leedahay, bal iska wadaa iyadoo gabar oo inan iska wadaa. Laakiin fanaankan dee wuu haysan waaya. Kolley shalay markii waalidkiisu ee gabadha waalidkiisa u diidayeenna sabaha lagu diido ay jirtaa, inay jirto waxaad kuwan kartaa maanta ayaad arkaysaan, maantayna miraheeda guranaysaa. Caasinimada wanaagsana, waalidku ha la qadariyo, waalidka ha la ixtiraamo, waalidku xaq buu inuu ku leeyahay. Waalidku haddii aad hadalkiisa khilaaftaan oo ka hor imaataan oo xumaan u fahantaan, xumaan way dhacaysaa. Imise jirto oo rag iyo dumar aan garanayno intay micnaha waalidkooda hadalkooda diideen ee guursadeen, balaayo ku dhacday. Ugu dambeyntii intay soo qabteen qaar ka mid a dhaheen, war waalidow maanta lacag waan haystaa, waan soo shaqaysta, wax ii doora maanta, dumar ii doora maanta, gabadh aan rabo iniga ii doora, anigu Joyce meli, anigu inta maaleekay weligay ma guursanin, laakiin waalidkeeda guurkeeda mas'uuliyadda ugu weyn ayagaan u dhibanaya. Gabadha aan shukaanso haddaa u geeyo i dhahaan gabadhan ha guursanin, hadday dhahaan ma guursanayo. Namara in micnaha dee waalidkiisu siinin iyo waxaa ma jirto, wuu isla wen yahay, waxaa ma jirto, waxa iniga aaminsan ani ma aaminsanin. Marka waalidka ha la ixtiraamo, waalidku hadalkooda hala micnaha hala yeela, hana la ogolaado. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gogeynaya, aad bay la dheeraa saaxiibayaal. Hadday tahay markii koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor jirtana aad ayaa u mahadsantahay.